Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nolosha adduunyadu ma ahan meel lagu waarayo, waa goob imtixaan ah oo qof walba lagu eegayo camalkiisa. Wax kasta oo aynu samayno, yar iyo weynba, waa ay qoran yihiin. Erey kasta oo afkeena ka soo baxa, tallaabo kasta oo aynu qaadno, camal kasta oo aynu samayno, dhammaantood waa la diiwaan gelinayaa. Wax qarsoon iyo wax muuqda midna Alle subxaanahu wa tacaala kama qarsoona. Waxaa imaan doona maalin aad u weyn oo uu qof kasta hortagi doono Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta xisaabta, waa maalinta dadka oo dhan dib loo soo noolayn doono. Waa maalin aad u cabsi badan, waa maalin aanan la mid ahayn maalmaha kale. Waa maalin dadka qaar wejiyadoodu ay ifi doonaan farxad darteeda, halka kuwo kalena ay mugdi iyo murugo ka muuqan doonto wejiyadooda. Maalinkaas gaalada waxaa lagu tuuri doonaa naarta, mu'miniinta Alle subxaanahu wa tacaala u naxariistayna waxaa lagu abaalmarin doonaa jannada. Balse waxaa jirta koox uu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in uu iloobi doono ama uu ka tagi doono maalinka qiyaamaha. Maxaa loola jeedaa in Alle subxaanahu wa tacaala ka tago addoonkiisa? Yay yihiin dadkaasi? Maxay sameeyeen oo ay ku mutaysteen ciqaabtaas culus? Su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkan kaga jawaabi doonaa haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala idmo. Inta aynan gudagelin dadkaas, aynu marka hore fahanno waxa dhici doona maalinka qiyaamaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u asteeyey maalin la yidhaahdo yowmul xashar ama maalinka xashriga. Waa maalinta la isku soo wada ururin doono makhluuqaadka oo dhan, laga bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa iyo qofka ugu dambeeya ee dunida ku noolaan doona. Qof kastana wuxuu ka soo bixi doonaa qabrigiisa. Macno ma lahan qaabkii uu u dhintay. Qof cudur u dhintay, qof dab ku gubtay, qof badda ku haftay, qof xayawaano ay cuneen, iyo qof meydkiisa uu kala daatay. Dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala mar kale ayuu soo noolayn doonaa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala wax walba waa uu awoodaa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isku keeni doonaa makhluuqaadka oo dhan, jinka iyo aadanaha iyo xoolaha iyo shimbiraha iyo dhammaan makhluuqaadka. Waxay wada istaagi doonaan barxadda maxsharka iyagoo sugaya xisaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Sugitaankaasi ma noqon doono saacad ama maalin, balse wuxuu socon doonaa muddo aad u dheer oo qiyaasteedu ay tahay 50,000 oo sano. Muddadaas dheer qof kasta wuxuu sugayaa waxa uu la kulmi doono. Cidna lama dulmin doono, qof walbana waxaa laga abaalmarin doonaa wixii uu kasbaday. Camalka wanaagsan abaalmarin ayaa lagu heli doonaa, camalka xunna ciqaab ayaa lagu mutaysan doonaa. Balse dadka qaarkood waxay la kulmi doonaan ciqaab ka sii daran, taasoo ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jeesan doono oo uusan eegi doonin, oo sidoo kale uusan aqbali doonin baryadooda, oo uu uga tagi doono ciqaabtaas dhexdeeda. Haddaba dadkaasi waa kuwee? Inta aynan dadkaas sheegin, aynu eegno sida dadka loo soo bixin doono maalinka qiyaamaha. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu yidhi: "Innakum tuxsharuuna xufaatan curaatan ghurla." Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay in dadka oo dhan laga soo bixin doono qabuuraha iyaga oo aanan waxba xirnayn oo cagacad oo wax dhar ah aanan sidanin. Sidoo kale qof kasta waxaa loo soo celin doonaa sidii uu Alle subxaanahu wa tacaala markii ugu horraysay ku abuuray. Taasina waxay muujinaysaa in maalinka qiyaamaha aysan jiri doonin maal iyo mansab lagu faano. Boqor iyo miskiinba si isku mid ah ayay u istaagi doonaan Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa. Qof kasta wuxuu la imaan doonaa camalkiisa oo keliya. Markaas baa dadka wejiyadooda laga dheehan doonaa argagax iyo cabsi aad u fara badan. Qof kasta wuxuu ogaan doonaa in xisaab adag ay sugayso. Sidoo kale qof kasta waxaa la soo bixin doonaa isagoo ku sugan xaaladdii uu ku geeriyooday. Qofkii iimaan ku dhintay wuxuu soo bixi doonaa isagoo iimaanka ku sugan. Qofkii gaalnimo ku dhintana wuxuu soo bixi doonaa isagoo gaal ah.
Qofkii xajka ama cumrada ku dhintay isagoo ixraaman wuxuu soo bixi doonaa isagoo talbiyeysanaya ama talbiyeynaya. Qofkii shahiidnimo ku dhintana dhiiggiisu wuxuu yeelan doonaa udgoon la mid ah sida miskiga oo kale. Sidoo kale, marka dadka la kulminayo, dadka oo dhan isku xaalad laguma soo ururin doono. Waxay dadku u qaybsami doonaan saddex nooc ama saddex qaybood. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas ku caddeeyey xadiiskan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati halaathata asnaaf, sinfan mushaah wa sinfan rukbaanan wa sinfan calaa wujuuhihim. Qiila: yaa rasuula Allah, wakayfa yamshuuna calaa wujuuhihim? Qaala sala allahu calayhi wasalam: ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay in dadka loo qaybin doono saddex qaybood ama saddex kooxood. Koox waxay ku socon doonaan lugahooda, koox kale waxaa lagu qaadi doonaa gaadiid iyagoo la sharfayo. Kuwaasina waa dadkii Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsan jiray oo camal wanaagsanna la yimid. Kooxda saddexaadna waxay imaan doonaan iyagoo wejiyadooda dhulka ku jiidaya ama dhulka kula soconaya. Taasina waa xaaladda gaalada iyo kuwa mutaystay ciqaabta. Markii saxaabadu ay la yaabeen oo ay weydiiyeen sida qof wejigiisa uu ugu socon karo, wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay: Allihii markii hore lugahooda ku socodsiiyey waa uu awoodaa in uu wejiyadoodana ku socodsiiyo. Haddaba waxaa jira qodob muhiim ah oo ay tahay in si fiican loo fahmo. Markii Qur'aanka lagu sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu iloobayo ama ka tagayo dadka qaar maalinka qiyaamaha, loolama jeedo ilowga bani aadamka ku dhaca oo kale. Alle subxaanahu wa tacaala marnaba ma iloobo. Wax walba waa uu og yahay, wax walbana waa uu xafidsan yahay. Macnaha halkan loola jeedo waa in laga tagi doono ama ka tagid iyo in aanan loo naxariisan doonin. Waa in Alle subxaanahu wa tacaala uusan eegi doonin oo uusan aqbali doonin baryadooda oo uuna uga tagi doono ciqaabtaas dhexdeeda. Haddaba waa kuwe kooxaha uu Alle subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha ka tagayo ama uusan eegi doonin? Waxaan ka bilaabaynaa kooxda ugu horreysa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala ka tegi doono maalinka qiyaamaha. Kooxdan waxaa si cad uga hadlay Qur'aanka Kariimka ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takuunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddan weyn wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uga digayaa addoommadiisa in aysan noqonin sida dadkii ee Alle subxaanahu wa tacaala hilmaamay oo kale. Macnaha hilmaamay halkan ma ahan in ay garan waayeen jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala, balse waxay ka tageen amaradiisii, waxay iska indhatireen awaamiirtiisii, waxay fududaysteen xuduudihii uu dejiyey, waxay ku mashquuleen nolosha adduunyada, waxay ka hormariyeen rabitaankooda iyo hawadooda, waxay iloobeen salaadii, waxay dayaceen cibaadadii, waxay ku mashquuleen maal uruursi, waxay waqtigooda ku lumiyeen madadaalo iyo ciyaaro aanan wax faa'iido ah lahayn. Waxay ku raaxaysteen adduunka iyagoo aanan ka fikirin maalinta ay Rabbigooda la kulmi doonaan subxaanahu wa tacaala. Markii ay iyagu Alle subxaanahu wa tacaala ka jeesteen, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hilmaansiiyey naftooda. Macnaheedu waa in aysan dan ka gelin waxa badbaadinaya naftooda. Camal wanaagsan ma aysan diyaarsanin, ma aysan towbad keenin, dembiyadana kama aysan fogaanin. Waxay ku sii socdeen waddadii halaagga. Taasina waa khasaaraha ugu weyn ee qof bani aadam ah soo gaara ama soo gaari kara, sababtoo ah qofka naftiisa hilmaamay wuxuu lumiyey adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Caalimkii weynaa ee Imaamu Shawkaani raximahullah wuxuu yidhi, markuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay ee waxay iloobeen Alle subxaanahu wa tacaala, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala hilmaamsiiyey naftooda, macnaheedu waa inay ka tageen amaradii Alle subxaanahu wa tacaala. Uma aysan weynaynin sidii ay ahayd in ay u weyneeyaan Alle subxaanahu wa tacaala, ugumana aysan cabsanin sidii ay ahayd in ay uga cabsadaan. Sidaas darteeda wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay in ay iska iloobaan wixii naftooda anfici lahaa. Ma aysan qaban camaladii jannada lagu gelin lahaa, mana aysan ka fogaanin dembiyadii naarta lagu mutaysan lahaa. Sidoo kale waxaa Sufyaanu Thawri raximahullah laga wariyey in uu yidhi: dadku waxay hilmaameen xaqii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku lahaa, markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala hilmaansiiyey xaqii ay naftoodu ku lahayd. Erayadan waxay xambaarsan yihiin casharo aad u waaweyn ama cashar aad u weyn. Qofka maanta salaada dayaca, qofka Qur'aanka ka fogaada, qofka xuska Alle subxaanahu wa tacaala ka mashquula, qofka dembiyada caadaysta, qofka adduunka ku faana, waxaa laga yaabaa in uusan dareemin in dhibaatada ugu weyn ay tahay inuu naftiisa dayacay. Dad badan waxay u maleeyaan in guushu ay tahay hanti badan, mansab sare, ganacsi weyn ama sumcad, balse haddii qofku uu waayo xiriirkii uu la lahaa Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo kale wax qiimo ah ma yeelanayaan. Waxaa laga yaabaa in uu dadka hortooda ku qoslo, balse qalbigiisa uu ka buuxo ciriiri aad u fara badan. Waxaa laga yaabaa in uu haysto lacag badan, balse uusan helin hurdo uu ku xasilo. Waxaa laga yaabaa in uu leeyahay guryo qurux badan, balse qalbigiisu uusan helaynin wax degganaan ah, sababtoo ah qalbiga bani'aadamka waxaa dejiya oo keliya xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Sida uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si cad inoogu sheegay in qalbiyada ay ku xasilaan xuskiisa. Lacagtu qalbiga ma siin karto degganaan joogto ah, mansabkuna ma siin karo farxad waarta, dadka ammaantooduna ma siin karto nabad dhab ah. Qalbiga waxaa dejiya iimaan iyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka iyo salaada iyo ducada iyo towbada. Sidaas darteeda qof walba ha isweydiiyo: meeqa saac ayaad maalintaada ka siisay Alle subxaanahu wa tacaala? Imise jeer ayaad Qur'aanka akhrisay? Imise jeer ayaad xustay Alle subxaanahu wa tacaala? Salaadayda ma waxaan ku tukadaa wakhtigeeda? Ma adduunyada ayaan wax walba ka hormariyaa? Haddii jawaabtu ay tahay in adduunku naga mashquuliyey Alle subxaanahu wa tacaala, waa in aan si degdeg ah u toobad keennaa, sababtoo ah qofka maanta Alle subxaanahu wa tacaala hilmaama, maalinka qiyaamaha isagana waa laga tegi doonaa. Balse naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waa ay ballaaran tahay. Albaabka towbaduna weli waa furan yahay inta ruuxdu aysan dhuunta imaanin. Sidaas darteeda dib ha u dhigin towbada, berri ha sugin. Qofna ma hubo in uu gaari doono maalinta xigta, qofna ma yaqaano wakhtiga uu dhiman doono. Waxaa laga yaabaa in maanta ay tahay fursaddii kuugu dambaysay ee aad haysato si aad ugu noqoto ama aad ugu toobad keento Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaan u gudbaynaa kooxda labaad ee uu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in laga tagi doono maalinka qiyaamaha. Kooxdan sidoo kale digniintoodu waxay ku timid aayado aad u culculus oo qof kasta qalbigiisa gilgilaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadhalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadhalika alyawma tunsaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in qofkii ka jeesta xuskiisa, Qur'aankiisa iyo ateeciddiisa uu la kulmi doono nolol ciriiri ah. Dad badan waxay u maleeyaan in nolol ciriiri ah ay tahay ama ay ka dhigan tahay faqri iyo hanti la'aan oo keliya, balse taas keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa in uu qofku haysto hanti aad u fara badan iyo ganacsi ballaaran iyo baabuurro qaali ah iyo guryo qurux badan iyo wax kasta oo adduunka lagu raaxaysto, haddana qalbigiisu wuxuu noqon karaa mid ciriiri ah oo aanan farxad lahayn, oo aanan hurdo lahayn, oo welwel iyo walbahaar ay mar walba hareeyaan. Sababtuna waa in uu ka fogaaday Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qalbiga bani'aadamka waxaa lagu abuuray in uu ku xasilnaado xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Markuu qofku xiriirkaas gooyo, wax kasta oo adduunyo ah ma buuxin karaan booskaas. Waxaa laga yaabaa in uu dadka hortooda ku qoslo, balse markuu keligiisa noqdo waxaa ku soo degaya murugo iyo cabsi iyo marnaan gudaha ah.
Taasina waa qayb ka mid ah ciqaabta lagu mutaysto ka jeedsiga xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Balse arrintu halkaas kuma eka. Markii la gaaro maalinka qiyaamaha, qofkaas waxaa la soo bixin doonaa isagoo indhola. Markaas buu isagoo argagaxsan odhan doonaa: Rabbiyow, maxaad ii soo bixisay anigoo indhola'aan ah, anigoo adduunka wax ku arki jiray oo indhaha lahaa? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jawaabi doonaa: Waxaa kuu yimid aayaadkaygii, waxaad maqashay waanadaydii, waxaad aragtay xaqii, balse waad iska indhatirtay. Waxaad iska dhigtay sidii qof aanan waxba maqlaynin oo kale. Waxaad iska ilowday tilmaamihii aan kuu soo dejiyey. Sidaas darteeda maanta adigana waa lagu iloobayaa ama waa laga tagayaa. Erayadan waa kuwo aad u cabsi badan, sababtoo ah waxay muujinayaan in ciqaabta ugu weyn aysan ahayn naarta oo keliya, balse ay tahay in addoonku uu waayayo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in Alle subxaanahu wa tacaala u jawaabi waayo, iyo in laga tagayo, iyo in aanan la soo eegayninba. Waa khasaaraha ugu weyn ee qofka soo gaari karaa. Waxaa muhiim ah in la fahmo in xuska Alle subxaanahu wa tacaala uusan ku koobnayn oo keliya in carabka laga yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala intaas waa uu ka ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah salaada oo la ilaaliyo, Qur'aanka oo la akhriyo oo lana fahmo, iyo ducada iyo towbada iyo raacidda amarada Alle subxaanahu wa tacaala, iyo ka fogaanshaha wixii uu Alle reebay subxaanahu wa tacaala, iyo in qofku noloshiisa oo dhan ku saleeyo ateecidda Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii taas si ula kac ah uga jeesta kana doorbida adduunka, waxaa hor yaalla digniin culus. Sidaas darteeda waa in aan isxisaabinnaa ka hor inta aanan nala xisaabinin. Waa in aan eegnaa xiriirka aan la leenahay Qur'aanka. Waa in aan eegnaa salaadeena. Waa in aan eegnaa wakhtiga aan ku bixinno xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay maanta weli albaabka towbadu waa uu furan yahay, balse markay geeridu timaaddo, camalku waa uu istaagayaa, towbaduna waa ay dhammaanaysaa. Wuxuu qofku markaas ka shallaayi doonaa fursadihii uu lumiyey oo dhan, balse shallaaytadaasi waxba ma tari doonto. Haddana waxaan u gudbaynaa kooxda saddexaad ee uu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in uu ka jeesan doono ama uu halmaami doono maalinka qiyaamaha. Kooxdan digniintooduna waxay ku timid aayad aad u culus oo qof kasta qalbigiisa gilgilaysa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Maalinka qiyaamaha markay xisaabtu dhammaato oo dadka naarta mutaysteena loo kaxeeyo hoygooda, waxaa lagu odhan doonaa hadal aad u argagax badan. Waxaa lagu odhan doonaa: maanta waan idinka tegaynaa ama waan idinka jeesanaynaa sidii aad idinkuba uga jeesan jirteen isku diyaarinta maalintan kulankeeda. Halkan ereyga waan idin iloobaynaa macnihiisu ma ahan in Alle subxaanahu wa tacaala uu wax iloobayo. Alle subxaanahu wa tacaala marnaba ma iloobo. Wuxuu og yahay wax kasta oo dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxa dhici doona. Macnaha saxda ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka tagayaa in uu u naxariisto, umana jawaabayo baryadooda, umana naxariisanayo. Mana jiro qof ka badbaadin kara ciqaabta uu mutaystay. Sababtoo ah waxay adduunka ku noolaayeen iyagoo aanan u diyaar garoobin maalinta ay Rabbigooda la kulmi doonaan. Waxay maqleen Qur'aanka iyo waanada iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna arkeen aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, balse qalbiyadoodu ma aysan qaadanin. Waxay yidhaahdeen: waqti dambe ayaan toobad keeni doonaa. Markaan weynaado ayaan cibaadada bilaabi doonaa, markaan howlahayga dhammaysto ayaan Alle subxaanahu wa tacaala u noqon doonaa. Balse geeridu qofna ma sugto, waxay timaadaa xilli aanan la filaynin. Markay geeridu timaadana, albaabkii camalka waa uu xirmayaa, towbadiina waa ay dhammaanaysaa, xisaab ayaana bilaabanaysaa. Markaas ayay dad badan garan doonaan qiimaha ay leedahay halkii salaad oo ay dayaceen, qiimaha halkii sujuud oo aysan Alle subxaanahu wa tacaala u sujuudin, qiimaha halka aayad oo aysan akhrinin, qiimaha halkii daqiiqo oo ay ku xusi kareen Rabbigooda subxaanahu wa tacaala.
Balse wakhtigu waa uu dhammaan doonaa, wax fursad labaad ahna ma jiri doonto. Markaas baa waxaa lagu odhan doonaa, hoygiinu waa naarta. Ma jirto meel kale oo ay u cararaan, ma jiro saaxiib badbaadin kara, ma jirto qaraabo u doodi karta, ma jiro maal la isku furan karo, ma jirto awood lagu baxsado. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala intaas sii raaciyey, wamaa lakum min naasiriin. Ma jiro qof idinka difaacaya ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Boqorradii, madaxdii, maalqabeennadii, kuwii dadka ku faani jiray, dhammaantood maalintaas waa ay siman yihiin. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa, qof walba wuxuu ka baqayaa xisaabtiisa. Waa sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ugu sheegay in maalinkaas qofku ka carari doono walaalkiisa, hooyadiisii, aabbihiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii. Maxaa yeelay qof kasta waxaa haysta arrin isaga ku filan. Markaan ka fekerno saddexdan kooxood, waxaa muuqata in ay hal arrin ka wada siman yihiin. Dhammaantood waxay dayaceen xiriirkii ay la lahaayeen Alle subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay hilmaameen xuskiisa, qaarna waxay ka jeesteen Qur'aankiisa, qaarna waxay iska indhatireen isku diyaarinta maalinka qiyaamaha. Taasi waa sababta ay ku mutaysteen in Alle subxaanahu wa tacaala ka jeesto maalinta ay ugu baahida badan yihiin. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.